Waxaan codsanaynaa oo islaamka, ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa oo dowladda Eritrea ka codsa. Soomaali waa dhaafna dadka sheekada Soomaali waxa waa inta kala codsatay. Waxa waaye Soomaali saa madaxweyne u baryeynay oo midkaan Fahad Yaasiin u baryeynay oo ra'iisul wasaare waa daalnay. Marka ummadda islaamka horta waxaan ka codsanaynaa iyo caalamka oo dhan, waxaan islaamka waxaan ka codsanaynaa oo dowladda Qatar oo ilmaheena naga qaadana waxaan ka codsanaynaa oo war cod dheer iyo cod gaaban Qatar waxaan uga codsanaynaa, dowlad islaam hadday tahay oo Allaheed alla yahay oo ummadda rasuulka ay ku jirto oo aysan diinta Krismas gaalada aysan haysan, inay ilmaheena noo keento. Ayadaa lacagteeda ku bixisay, ayadaa godka dawacada naga geysay, bohlaha ayadaa ku gurtay. Ilmaheena waa indha beeleen oo waa luga beeleen oo waxaa cunay Canfar oo waxaa cuntay Etoobiya. Hadda kuwii firxadka ahaa xataa Etoobiya daqaashada jirtaa cunaysa. Marka waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa oo baryaynaa dowladda, ka baryaynaa Qatar oo ka baryaynaa haddaan shacabkii Soomaali nahay oo ilmaheena maqshib iyo maqrib laga qaado, dhowr iyo toban kun oo ilmood weeye, inta hambada hartay hana loo keeno. Farmaajo waa dhaga beelay, waa indha beelay, waa luga beelay. Sababtoo hadduu intaas qof islaam uu yahay, shahaato oo diinta islaam ku dhashay, wuu nala soo hadli lahaa, ilmaheena waa nagu caawin lahaa inta hartay.